Guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee waddankani Britain ee Cabinet Office ayaa soo saaray qoraallo cusub oo ay kusii xoojinayaan sida loogu diyaargaroobayo xanuunka coronavirus oo iminka warwar badan laga qabo inuu kor u sii kaco. Guddigu waxa ay ku taliyeen ugu horreyn in qof kasta uu joogo gurigiisa haddii aanay jirin sabab khasbaysa inuu dibadda u baxo. Haddii uu isaga shakiyo cudurkaasi coronavirusna, in uu test degdega iska qaado, isla markaasina uu xaaladiisa caafimaad badbaadiyo sida ugu habboon, isaga oo raacaya NHS guidelines iyo wax kasta oo dhakhaatiirtu ay kula taliyaan, ayay warqadooda ugu horeysa ee qoraalka ah ku sheegeen. COVID-19 Cabinet Officeku isaga oo sii wataa qoraaladiisa uu digniinta cusub ugu dirayo waddankani Britain ayaa waxa ay yidhaahdeen: qof kasta oo adult ah waxaanu u offer garaynay inuu istallaalo. Tallaalkaasina wuu socdaa saacad kasta. Waa inaad istallaashaan, bay yidhaahdeen, oo aydan sahashanin, si waddankani Britain 100% ay dadkiisu u helaan tallaalada. Waxa ay sidoo kale sheegeen xataa haddii aad tallaalan tahay cudurkan in aanad haysanin guarantee in aad ka badbaadiso. Sidaa darteed, bal marka hore qof kasta labadiisa tallaal sida ugu dhaqsiyaha badan ha u qaato, ayay qoraalkooda kale ee saddexaadna ku sheegeen. Dhinaca safarada ayay yidhaahdeen, waddankani Britain weli waxaa jira dowlado ay saaran tahay wixii la odhan jiray red list ama khadka cas. Waxa ay ka digeen in loo safro wadamadaasi red listka totally, in safar xilligani loo galo wadamada ay saaran tahay red listigu, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale waxay yidhaahdeen marka aad ka soo noqoto wadamada xataa, ma garanaysa, aan red listiga ahayn, waxa aad ku khasban tahay inaad 10kii cisho ee karantiinka ahaa ee gurigaaga ku jiri doonta iyaduna ay sii socon doonta, taasina aan waxba laga bedelin, ayay xagga safaradana yidhaahdeen. Ugu dambeyn, dhinaca businesska ayay yidhaahdeen, xagga furaanshaha businesska wax badan oo saasa oo laga bedeli doonaa ma jirta, bay yidhaahdeen. Hudheelada laysugu yimaadaa way furaan doonaan, sidoo kalena goobaha cayaaruhu iyaguna way furaan doonaan, waxba ka bedeli mayno, ayay yidhaahdeen. Hase yeeshee waxa muhiima, bay yidhaahdeen, in mar walba la raaco habka loo dejiyey dadka meelaha ay isugu imanayaan dadka faraha badan. Halka ayay kusoo gabagabeeyeen. Dhinaca xagga businesska waxba kama bedelin, wayna furaan doonaan.